Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, kusoo dhowaada casharkii saddexaad ee barnaamijkii guusha qoyska ama guurka iyo axkaamtiisa. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa mashruuciyatu nikaax, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka uu u jideeyey, iyo sidoo kale axkaamu nikaax, guurka axkaamtiisa, marka uu sunno yahay, markuu waajib yahay, markuu maaragtay laga fiican yahay. Masaa-ishaasaan faahfaahi doonaa. Guurku sida guud waa mashruuc Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jideeyey, sida Qur-aanku noo cadeeyey, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam noo cadeeyey. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaac. Wuxuu leeya Ilaahay: guursada waxaa idiin wanaagsan oo dumarkiiya, inta idiin diibka ah oo idiin wanaagsan oo dumarkiiya, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddii aad ka cabsataan inaadnan cadaalad samayna, hal xaba guursaduu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Adigu wixii maaragtay yani dumarka xaasaska la badsada iyo maxaa loo badiyey iyo maxaa nebigu xaasas badan u guursaday iyo yani axkaamtaas meel kale ayaan uga sheekey doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin ayaddu waxay noo cadaynaysaa guurku inuu yahay sunno oo Ilaahay jideeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan nagu cadaynaya. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur-aana wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wa nisa'a. War dadkow, Ilaahay ka cabsada, Rabbigiin ka cabsada, allihii idin abuuray hal naf idinka abuuray, waa Aadam. Haddana naftaas waxa weeye ayadii ka abuuray xaaskeedii ama lamaanaheediio Aadam asagaa laga abuuray xaaskiisii Xawo. Markaasna Ilaahay wuxuu ka faafiyey Xawo iyo Aadam uu leeyahay rag fara badan iyo dumar fara badan. Marka aayaddaasina waxay noo caddaynaysaa, maadaama layidhi naftaas lamaanaheediya loo sameeyey, guurkii mashruucnimadkiisa iyo sida Ilaahay uu jideeyey. Nabigeenuna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: annikaaxu min sunnatii, faman lam yacmal bisunnatii falaysa minii. Guurku wuxuu ka mid yahay dhaqankaygii iyo sunnadaydii iyo wadadaydii uu ka mid yahay. Qofkii aan sunnadayda ku dhaqmin ee diida, maaragtay, waxa weeye kama mid ahan aniga, igama mid ahan. Hadduu diidan yahoo inkirsan yahoo beeninayo, yani waaba ku gaaloobayaa. Laakiin haddii uusan la imaanayn ama uu leeyahay ma awoodo iyo asagoo weliba awoodi kara, kaas ayaan wadadii fiican uusahayn, laakiin kuma gaaloobayo. Watasawajuu fa inii mukathirun bikum alumam. Nabigu wuxuu leeyahay: guursada, anigu ummadaha ayaan inkugu faanayaa maalinka qiyaamo. Waman kaana daa tawlin falyankix, qofkii hanti haystaahi oo awoodi kara wuxuu ku guursa lahaa ha guursado. Waman lam yajid facalayhi bisiyaam, qofkii aan awoodinna soonka ha ku dadaalo oo ha soomo. Fa ina sawma lahu wijaa, soonku wuxuu u noqonayaa yacni mid shahwada ka jebiya. Qofkii marka shahwadu ku badan tahay ee dareenku ku bato ee ka baqaya macaasi inuu ku dhaco ayaa soonkii loo sunneeyaa. Laakiin qofka haddaanba wax dareena aysa hayn, soon looma dirayo. Intaas waxaan kusoo gaabsanaynaa guurka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey. Hadda waxaan ka hadli doonaa axkaamtii guurka. Axkaamta guurka, guurku mar wuxuu noqdaa sunno oo inuu qofku guursado ayaa fadli badan, mar waajibuuba noqdaa oo qofku inuu guursado waa qasab, mar wuxuu noqdaa xaaraan oo dembiya qofka guurkii ama maba ansaxaya ama dembigu ku dhacayaa, mar waa laga fiican yahay, mar mubaaxuu noqonayaa. Axkaamtaasoo dhan waa faahfaahi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa guurku goormuu sunno yahay oo fadli badan yahay oo qofku inuu guursado ay fiican tahay oo ka fiican tahay inuusa guursan. Guurku laba jeerba sunnuu noqdaa oo waa fadli badan yahay inaad guursatid. Midda koowaad waxa weeye haddii qofkii uu baahan yahay oo guurkan uu u baahan yahay oo yacni shahwo iyo dareen badana haya. Labo, yacni waa baahan yahay, haddana wuxuu heli karaa qarashkuu ku guursa lahaa oo meherkii, biilkii gabadha, labiskiis waqtigaas ama xilligaas, gurigii meeshuu uu ku aroosi lahaa asaga iyo maaragtay xaaska biilkoodii maalinkaas iyo habeenkaas wuu heli karaa. Isla markaasna zine kama cabsanayo oo inuu zine ku dhaco kama baqayo.
Markaas inuu guursado ayaa u fiican, taxsiinan lidiinihi, si diinkiisa uu u ilaaliyo, iyo ayadoo awlaad ay ka dhalanayaan, faracii ay la helayo, iyo danihiisa oo uu guurka markaas u kaalmaysanayo. Waana marka nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. War dhallinyarada kooxdoodiiyow, war kooxdiinan dhallinyarada ah, qofkii adinka idinka mida oo awooda baa'adii, qofkii awooda qarashkuu ku guursa lahaa oo meherkii gabadha iyo biilkii maalinkaas iyo habeenkaas, meeshii uu degi lahaa, labiskii gabadha xilligaas, qofkii awoodaahi ha guursado. Maxaa yeele guurku indhihii ayuu laabayaa, macaasidiiuu ka celinayaa. Qofku mar haddii uu helo meeshuu shahwadii ku guto, ma fiirinayo dumarkii ajnabiga ahaa. Sidoo kale guurkii xibinkii taranka ayuu ilaalinayaa, huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo qofkii mar hadduu helo meeshu shahwadii ku guto xibinkiisi taranka, macaasi lama aadayo. Macnaha mar kastaba macaasi lama ogolee, laakiin tani waa caawinaysaa qofkii, taqwadii ku caawinaysaa. Qofkii aan awoodinna nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Qofkii aan awoodinna soonka ha ku dadaalo, soonka ayaa shahwadii ka jebinayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddaasi waxay noo cadayn, xadiidkaas wuxuu noo caddaynayaa guurka sida uu muhiim u yahay, sida uu sunno u yahay ayuu xadiidkaasi noo caddaynayaa. Markaas guurku waa sunno. Sidoo kale waxaa kaloo guurku sunno yahay haddii qofkaani baahiba ma hayso, waa faaqidulxaaja, guurka shahwa uma hayso, laakiin wuxuu heli karaa qarashuu haystaa, wax cilad iyo dhibaatana kuma sugno, waa nin galmadii awooda, cibaadana kuma mashquulsana, waxbarashana kuma mashquulsana. Markaas maadaama intaas uu isla heli karo, qarashna haysto, inuu guursado ayaa fiican, maadaama ciladna aysa haysanoo caafimaad ahaan uu fiican yaho, sariirtii awoodayo, yaanba dareen badan ku rarnaane, waa uu fiican tahay inuu guursado. Maxaa yeele guurka waxyaalo badan laga helayaahe, shahwo badanoo ku haysa kaliya looma guursado. Waxa weye waqtigiisiina inuu yacni ilmo dhalo, ilmo tarbiyeeyo, maadaama uu awoodi karo ayaa uga fiican inuu iska joogo, iska baa uu iska ahaado iskaabulo. Marka labadaas jeerba waa sunna guurku. Waxaa waa ninkii aan ka soo hadalnay, gabadhiina waa la mid. Sidoo kale guurku wuxuu u sunno noqonayaa haddii gabadhii ay ishtihaynayso oo shahwo badan ay hayso, guurku waa u sunna inay guursato si nafteeda iyo diinkeeda ay u ilaaliso. Waxaa oo macnaha gabadhaasi dareenka badan u hayo, haddii ay hesho cid soo doonta inay aqbasho ayaa sunno ah. Sidoo kale gabadhii biilka u baahneed, hadday gabadhii biil u baahantaho, cid biisha aysa heshan, ayna helayso cid guursanaysa, inay guursato ayaa sunno u ah. Sidoo kale waxaa gabadhii sunno ay u tahay inay guursato haddii ay degan tahay meel ay ka baqayso dadka xuxun iyo faajiriinta ee ay isleedahay amay wax ku gaarsiiyaan, inay guursato zawj ay yeelato ayaa u sunno ah, aysana markaas cibaado iyo aysa ku mashquulsanayn. Intaasba waxa weye guurkii sunno weeye. Goormaa guurku waajibaa? Guurku wuxuu waajibayaa qofkii hadda aan soo sheegnay ee guurkii ishtihaynaya oo shahwada haystay, qarashkii uu ku guursa lahaana haystay, caafimaadna qaba, haddii uu ka baqo zino oo uu qofkaas asagoo wixii oo dhan haysta uu ka baqo zino, gabaruu guursadana uu helayo, inuu guursado waajib weeye si zino uusan ugu dhicin. Culammada qayb kale waxay yidhaahdaan sidoo kale qofka haddii guurka uu isku nadro isagoo awoodi kara, qarashna haysta, waa ku waajib. Qayb kale waxay culammadu ku daraan qofkii haddii uu dhakhtar caddeeyo qofkan xanuuna haya, xanuunkaasna kama bagsanayo haddii aan loo guurin oo guurkaa daawo u ah, waxa weeye ayana inuu guursado waajib weeye ayaa culammada qayb ka mida leeyihin. Qayb kale culammada waxay leeyihin waxaa kaloo guurku waajib yahay haddii uu gabar uu qabi jiray, gabadhaasna gabdho kale uu la qabo, xaqeedii uusa siino, mathalan ba habeenkii ay u lahayd qaybta ma uusa sii jirin, isagoon marka xaqeedii siinoo habeenadeedii aan u imaan ayuu furay. Marka haddii ay suuragal u tahay inuu inta soo ceshado guursado uu xaqeedii iska soo qalleeyo, inuu guursado iska soo qalleeyo aa waajiba ayaa culummada qayb ka mida leeyihiin.
Gabadhii goormaa guurku waajib ku yahay? Gabadhii meelaybay keligeed degan tahay, dadkii faasiqiinta iyo faajiriinta kama badbaadaysa haddaysa guursan. Ninay guursatona way helaysaa. Inay aqbasho ninkaas oo guursato aa waajib ku ah, si nafteeda ay uga badbaadayso macaasidaas iyo dadkaas faajiriinta ah. Goormaa guurka laga fiican yahay oo qofku inuusa guursan iyo inuu guursado inuusa guursan ay fiican tahay? Waxay fiican tahay qofku inuusa guursan oo guur la-aantu fadli badan tahay. Mathalanba ninkii guurkii qofku waa u baahan yaho, shahwadii waa haysaa, laakiin wax qarasha ma helayo, oo waxa weeye meherkiiuusa helayn, labiskii gabadhan uu sii lahaa ma helayo, yacni biilkii habeenkaas iyo maalinkaas ma helayo. Markaas haddii uusa xuquuqdeedii gabadhii helayn, ayaduna aysan isku filnayn oo yacni aysan lahayn anigaa xaqaygii kuu cafistay, waxa weeye inuu guursado waa laga fiican yahay. Sababtoo ah waxa uu isku isi saarayaa mas-uuliyad iyo culays iyo xaq uusa ka soo bixi karin ayuu isi saarayaa. Marka markaas inuu guursado waa laga fiican yahay. Waxaa sunno ah markaas maadaama shahw hayso inuu xadiidkii iyo aayaddii ku dhaqmo. Ilaahay uu leeyahay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha is ilaaliyeen oo ha dhowrsadeen kuwii aan helayn qarashkay ku guursa lahaayeen ilaa Ilaahay uu hodan ka dhigoo deeqo. Nabiguna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Qofkii aan awoodeyn baa-adii iyo qarashkuu ku guursa lahaa, soonka ha ku dadaalo, kaas ayaa shahwadii ka jebinayuu le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka markaas guurka inuusa guursana ka fiican, maadaama xuquuqdii uusa bixinayn. Waxaa kaloo guurka iyo guur la-aantu ay fadli badanta guur la-aanta. Ruuxani haduu ruuxa guurka doonaya hadduu yahay qofaanba wax ishtihaahayn, wax damac iyo dareen shahwaahi ma hayaan, qarashna maba uu haystaba, ayadana inuu guursado waa laga fiican yahay. Maxaa yeele mas-uuliyadna waa isi saarayaa iyo xuquuq, asagiina dareen cayriya ma haya. Ama maahana kaas qofkaas dareenka wax ah aysa haysan, qarash waa heli karaa, laakiin wax nikaax yani guurkii shahwa uma hayo, shahwo ma hayo oo naftiisu ma damcayso. Dhanka kalena yacni cilad markii horeba ilaahayba uma abuurin shahwo, wax dareenaba kuma jiraan. Ama maahana cilad aaba haysata, waa xanuunsan yahay oo waxa weeye cilad ama waayeelnimo ha noqoto, ama cudur ku dhacay ha ahaato, ama qofkii oo ciniin noqday ha ahaato, yacni dareenkii cilad ka tagsiisa ayaa jirta. Markaasna inuusa guursan ah qofka fiican. Maxaa yeelay haddii uu guursado asagiina culays usi saaraya iyo mas-uuliyadu ka bixi karin, gabadhina waa dulminayaahoo gabadhi laftigeedu inay ku dhowrsatay rabta ninkaana shahwadeeda ku gudato. Marka haddii ay shahwadeedii ku guda weydana in uu macaasi iyo xubo ugu sabab noqdaa imaan karta. Taasna markaasna guurka waa laga fiican yahay. Gabadhii goorma guurka looga fiican yahay? Gabadhii guurka waa ay damcaysaa, ishtiha haysa iyo shahwo, macnaha maya, shahwa ma hayso, wax shahwaa ma hayso, baahi qarashna ma hayaanoo biil ma maaragtay yacni uma baahna, waxeeda way haysataa. Shahwa ma hayso, baahina ma hayso oo biil uma baahna, waxeeda ayada haysata hantideeda, cidna ka cabsamayso oo dadkii xuxumayo sheegayna ka cabsamayso. Intaasba dhanka kalena waxay ka cabsanaysaa inay xuquuqda ninkaba ka soo bixi weydo. Markaasna inaysa guursan ayaa u fadli badan, inaysa guursana u fadli badan. Goormaa guurku xaaraan noqdaa oo uusa banaanayn? Banaanaasha la-aantaas marna yani dembiya lagu dhacaya, marna maba ansaxaya. Dee dadkii aan guurka u qaba jirin haduu yiraahdo guursanaya guur maahan, taas kama hadlayna. Ee waa marka dembi lagu dhacayo guurkii laakiin uu ansixi karo. Banaanaasha la-aantan aan ka hadlaynaa waa macnaha qofkii dembiyu ku dhacaya laakiin guurku ansaxaya. Waxa weeye qofkii oo safiihii oo kale, qofkii safiih ahaa in loo guuriyo xaaraanay noqonaysaa, oo macnaha guurka aan u baahnayn, yani safiihi inuu guursado wey, safiihi inuu guursado, ruuxii safiiha ahaa ee maaragtay hantidiisii iyo waxa dhan laga shiray ee aan isku filnayn oo nikaaxiisu uusa ansaxayn, aana u baahnayn, guurkiisa xaaraan noqonaya, guurkiisa ayaa xaaraan noqonaya, xuquuq wuu ku tumanayaa, asagii guurkii ma oofinayo. Waxaa la mida gabadhii nikaaxa aan u baahnayn, welibana ogaatay ninkan hadday guursato inaysa xuquuqdeediisa ka soo baxayn oo ay hubtaa, Wax xuquuqda ninkaasa inaysan u istaagayn, guurkeedii xaaraan noqonaya, inay guursato xaaraanay ka noqonaysa. Goormaa yacni guurku uu yani caadi u yahay oo sunnana uusa ahayn, qasabna uusa ahayn, xaaraanna uusa ahayn, karaahiyana uusa ahayn? Waxa weeye qofkii haddii uu qarashkii heli karo, shahwana aysa hayn, ciladna aysa ku sugnayn. Intaas u fiirso, qarashkiiuu heli karaa, wax shahwaahina ma hayaan. Qarash waa heli karaa, shahwana ma hayso, wax ciladihina kuma sugna, guurku karaahiye kama ahan. Markaas waa u bannaan yahay, maxaa yeelay dana badana yani guurka loo guursadaa ma ahane, shahwada kaliya ma ahan waxa loo guursadaa, awlaad iyo wax badan uu heli karaa. Waa yahay, maanta waxaan soo niri guurku waa sida caadiga ah oo marka guud waaba fadli badan yaho, waa sunno. Qofkii maanta guurku waa u baahan yahay, shahwaa haysa, qarashuu ku guursadana ma haysto, muxuu samayn karaa? Nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna waa noo sheegay. Ilahay wuxuu leey walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxa xataa yugniyahum allahu min fadlih. Kuwa aan helayn wax ay ku guursadaan, qarash ay ku guursadaan, ha is ilaaliyeenoo ha is dhowreen ilaa Ilaahay uu deeqo, fadligiisa uu ka deeqo. Nabiguna uu leeyahay isagoo fasiraya is ilaalintaas, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Qofkii aan awoodeyn soonka ha ku dadaalo, soonka ayaa shahwadii jebinaya, shahwadii jebinaya. Marka qofkii haddii uusan helayn qarashku ku guursa lahaa, shahwana ay hayso, waxa weeye waa uu soomayaa, soonka ayuu la imaanayaa, sida xadiidkii saxiixa ahaa uu ku soo arooray. Nebigu wuxuu la hadlay shabaabka, dhalinyarada. Maxaa dhalinyarada nebigu ula hadlay? Qof kasta oo shahwadiisu badatoo cabsada inuu soomo ayaa sunno ah, laakiin shabaabka nebigu wuxuu ula hadlay ayaga ayaa shahwadu ku badan tahay inta badan, ayaga ayaa khatar ay geli kartaa. Marka ayaga saasaa nebigu ula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qof kasta oo shahwadiisu badato oo cabsi ku timaado inuu soomo ayaa sunno ah. Weliba soonka waxaa la yidhaahdaa marka koobaad waa uu kicinayaa shahwada, laakiin qofku haddii uu joogteeyo oo uu daa'imo markaas ayuu jebinayaa, ee marka koobaad horay kama jebinayo soonku shahwada. Waa yahay, qofkii ma u bannaan tahay inuu isticmaalo daawo si shahwada uga jabto? Inuu isticmaalo wax oo shahwada ka yareeya ma u bannaan tahay? Waa laba maado. Daawadaasi inay tahay qofka wax baabi'inaya shahwadiisa dhan oo suulinayo dib damba uusan u arkayn, iyo inay tahay mid xoogaa qaboojinaysa ruuxa waqti ilaa muddo oo yacni markaasuu ku damayaa. Labadaas mid wey. Hadday tahay daawadu daawo qofkan dhib gaarsiinayso shahwadiisa dhan tirtiraysa, ma banaana inuu isticmaalo. Laakiin hadday tahay daawo hadda shahwada ka jabinaysa, qofka xoogaa ku nafisayo, waa bannaan tahay inuu isticmaalo. A'imada xadiidkuna waxay kala baxayaan, culummada muxadisiinta iyo fuqahaduba, marka nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam fa inahu lahu wijaa, soonku waa u dhufaanoo shahwadii uu jebinayaa, ayaa Ibnu Xajar Alcasqalaani sida uu kusoo rarayo Fatxulbaariga iyo uu leeyahay Imaam Alkhataabi iyo waxay ka daliishanayaan xadiidkan calaa jawaazi almucaalajati liqadci shahwati nikaaxi biladwiya, inay bannaan tahay in qofku shahwadaas si uu iskaga jebiyo uu daawo isticmaali karo. Imaamulbagawina sidoo kale Sharxu Sunnaha ayuu ku ishaarayaa. Marka daawadaasi waa daawadii shahwada xoogaa dejinaysa oo qaboojinaysa, ee ma ahan daawadii baabi'inaysa shahwada dhan, taas ma banaana. Waa kuwa culummada fuqahadu kaafuurka iyo walaa yaksiru shahwata binaxwi kaafuurin, waa kuwa kaafuurku waxa dhan koleyta waa jebiyaa. Marka calaayi kulli xaal, haddii shahwada ay xoogaa damayso, daawadaasi karaahiyaba ha ahaato laga fiicnaadee, waa banaanta inuu qofku isticmaalo. Laakiin haddii ay shahwadu Tagaysoon dib loo arkayn, ma banaana qofkaasi inuu isticmaalo, maxaa yeele hadhow dhalmada dhanaa ka tegaysa. Sidoo kale gabadhina waa lamid, wax kasta oo uurkeeda baabi'inaya ayadana ma banaanay leeyihiin. Wa qadcu lxabli min almar'ati calaa hada tafsiil, yacni mar haddii ay duruuf haysato inay xoogaa daawo isticmaasho si ay iskaga kala fogeysa ilmihii waa u banaanta, laakiin in ay iska joojiso ilmaha dhan oo wax tagsiinaya uurkeeda isticmaasho ayadana ma banaana, sida halkan ku cad. Waxaasoo dhanna waxaa u daliila xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu tabatulka diiday guurkoo laga tago, ee asxaabtu ay leeyihiin walow adina lahu lakhtasaynaa, hadduu nabigu ogolaa lahaa asxaabigu uu u diiday guurka uu ka go'o, annagana xaniyahanba iska saari lahaynba ama waa isdhufaani lahayn. Marka taas sidaas ayay noqonaysaa. Calaa daawadu haddii ay qofkan shahwadiisa dhan dhib u geysanayso dib dambe uusa u helayn waa xaaraan. Haddii laakiin ay xoogaa ka qaboojinaysa kaliya ee aysan dhib u geysanayn, haba laga fiicnaadee, waa u bannaan tahay. Waayahay, shahwadii qofka ma jabayso, soonaysa ku jabayn, daaweysa ku jabayn, xaaladuu ku jiraa, muxuu samaynayaa? Waxaa diinteennu leedahay qofku ha iska guursado. Markaas Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Haddii ay yihiin fuqaro oo kuwo baahan ay yihiin, Ilaahay ayaa deeqaya. Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi. Ilahay leeyahay fuqara hadday yihiin Ilaahaybaa fadligiisa ka deeqaya. Nabiguna xadiidkii saxiixa ahaa ee laga warinayay wuxuu leeyahay, xadiidkii Tirmidi iyo Nasaa-i soo saarayeen, halaahatun xaqun cala Allahi cawnuhum, saddex qolo Ilaahay baa dusha saartay inuu u kaalmeeyo. Maxaa ku jira saddexdaas? Wannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qofkii guursada isagoo ujeedkiisu uu yahay inuu ku dhowrsado oo shahwadiisii meel xalaaluhu ku dejiyo uu helo si uu macaasi uu oga nabad galo, kaasna waxa weeye Ilaahay ayaa caawinaya ayaa nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, su-aasha hadda aan isweydiinayna waxa weeye, guurku cibaado ma noqdaa? Guurku cibaado ma yah? Guurku cibaado waa noqonayaa mar haddii aan baniro waa sunno, laakiin waxaa la rabaa niyaddii qofku inuu soo xaadirsado. Haddii guurkiisa uu daaco ula jeedo, walad saalixa inuu helo uu ula jeedo, naftiisii inuu maaragtay dhowro uu ula jeedo, guurkii wuxuu soo gelayaa ajarkii. Wa fii budci axadikum sadaqa, waa ka nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Kulankaas ay kulmayaan labadii qof sadaqa ayuu noqonaya, ajaru ka helaya. Marka markaan leenahay guurkii marna cibaaduu noqonaya niyad haddii la helo, haddii kalena waa iska nolosha caadiga ah oo noqonaya caadiga ah, waa markii laga reebo guurka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo afcaashii nebiga waxa weeye sunno iyo waajib ayayba ku wareegayeen. Maxaa yeele guurka nebigu wuxuu u guursanayay in uu maaragtay dadkii uu waxbaro, masaalixuu nabigu u wada guursanayay si shareecadiisi suuban uu u faafiyo iyo wanaageeda, oo xaasas badan oo arday ah ee diinta hadhow dadka bara ay uga soo baxaan madrasadii gurigiisa ee gaarka ahayd ayaa nabigu u wada guursanaya caleyhi salaatu wasalaam. Waa sheegi doona markaan xaasaskiisa badan ka sheekay doono ayaan ka hadli doona. Waayahay, mas'alada aan hadda galayna waxa weeye, ma bannaan tahay mase habboon tahay qofkii gabadha haystay, ninaa gabarh haysta, ma fiican tahay inuu gabadhiisii hadduu arka dad fiican, nin fiican oo gabadhiisa dhaqa kara oo wanaagsan, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diinkiisu ay wanaagsan yihiin, haddii uu arko ninku inuu gabadhiisa u bandhigo oo yidhaahdo warniyo hebelow gabara ii joogtee aan ku siiyo, diin ahaan siday tahay? Diin ahaan waa fiican tahay, waana dhaqan wanaagsan maaragtay asxaabtii rasuulka iyo dadkii wanaagsanaa ay sameynayeen. Tusaale, Shucayb waa tii uu nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ku yiri inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xijaji. Waxaan rabaa huu yiri inaan kuu guuriyo labadaydan gabdhood middood. Shucaybaa la soo doontay.
Shucayb ama waa Nebi Shucayb ha la yidhaahdo, ama maaragtay nin saalixuhu ahaa, waxay tahay ha la yihahdo, tafaasiirta ku kala jirtee. Nabiyullaahi Muuse asagaa lasoo doontoo yiri gabdhahaygan mid kamida ku guurinaya. Waxaa kale u daliil ah Sayidina Cumar bin Alkhadaab, Allah ka raali noqdee, waa kii gabadhiisii Xafsa markii ay garoobowday Cuthmaan binu Cafaan usoo bandhigay, asxaabigii kale oo jaliilka ahaa Abubakar Sidiiq usoo bandhigay, labadooduba aysan ka jawaabin, aysan maaragtay guursan. Oo Cuthmaanna wuxuu yidhi waa kasoo fiirsanaya, kabacdina wuxuu yidhi maanta inaan guursado diyaar uma ihi. Abuubakarna waa ka aamusay. Markaas ayaa Sayid Cumar u carooday weliba. Kabacdina Xafso waxaa soo doonay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo guursaday oo ummahaatulmuminiin ay ka mid noqotay. Abubakar markaasuu Cumar ku yiri ina ii carootaan u malaynaya, markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi waxaa kaaga aamusu yiri oo ku ajiibi waayey nabigu inuu soo hadal qaado ayaan oga Xafso oo doonayo, aniguna ma doonayo sirta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inaan faafiyo. Maanta annaga qof naga mid ah sir ma loo aaminaa? Maanta haddii oo yacni daqiiqad aan ummadda qof kastahay qofka kale u kashifayaa sirtiisa. Marka wuxuu yidhi nabigaan ogaa doonaye, sirtiisana ma doonayn inaan faafiye, haddii laakiin nabigu iska day lahaa oo ay dhici lahaydba nabigu inuusan guursan, waa ka aqbali lahaa yiri. Marka xadiidkaasi wuxuu noo cadaynayaa iyo aayadda qur-aankaaba, gabare hadday kuu joogto qof fiican oo u qalmo oo dhaqo karana aa aragtid, inaad u bandhigtid diiniyan inay fiican tahay, wax dhibana aysan lahayn. Masalada u dambayda waxa weeye, ka waran gabadhii naftigeedi? Gabadhiyaaba waxay aragtay nin wanaagsan. Waa naqaanaa dhaqan ahaan ninku gabar hadduu arko inuu soo doono, taas hadda uma baahno faahfaahin. Laakiin gabadhii hadday aragta nin fiican oo akhlaaq ahaan fiican, diin ahaan fiican, dhaqan ahaan fiican, dhaqo kara, ma sax baa gabadhii inay tiraahdo niyahow iguurso oo ay nafteeda usoo bandhigto? Diiniyan waa sidee? Diiniyan waa sax, wax dhiba kuma jiraan. Masaa'il badanana u daliila. Kow, waxaa u daliila Khadiija bintu Khuwaylid, Allah ka raali noqdo, nebiga ayadaa soo doonatay oo gabar usoo dirtay, weliba saaxiibteeda Nafiisa la dhihi jiray. Waa masalo. Waxaa kaloo u daliilay gabar saxaabiyada ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam nafteeda usoo bandhigtay oo tiri yaa rasuula Allahi alaka bi xaaja, rasuulka Ilaahay oo wax dana ma iga leedaho, ma i guursanaysaa? Markii Anas binu Maalik xadiidkaas uu ka sheekeynayay, gabadhiisa ayaa la joogtay. Markaase waxay tiri ma aqala xayaa'aha, war xeshood daranahay tiri, war wax maxay xeshoodka ka qaaday? Waa saw ataah, waa saw ataah, yacni alla hoogayay xeshood darana ma yani naagta nebiga ku dhiiratoo tiri iguurso. Markaas ayaa Anas wuxuu yidhi hiya khayrun mink ragibat fi nabiyi sala allahu calayhi wasalam facaradat calayhi nafsaha. Waa kaa khayr badantuu yiri, Nabi Maxamed ay jeclaatay calayhi salaatu wasalaam, markaasay nafteeda usoo bandhigtay. Marka waa kaa khayr badanta gabadhaas, waxba ha ka sheegin. Marka xadiidkaasna waa u daliil. Waxaa kaloo u daliila gabadhii saxaabiyadda aheyd ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta u timid tiri rasuulka Ilaahayow naftaydan kuu hibeeyey ama maaragtay iguurso, ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaas uusan diyaar u ahayn, ee ninkaas saxaabiga uu yiri rasuulka Ilaahayow aniga ii guuri, ee nebigu uu lahaa waxaad meher u siisa ma haysaa, ee uu maradiisa sheegay, ee nabigu yiri maradaada adiga u baahan, kabacdina uu nabigu yiri iltamis walow khaataman min xadiid, war orod raadi wax uun, yani faraati xataa oo maar ah ha ahaadee wax raadi. Gabadhaasna nabiga isu soo bandhigtay. Marka axaadiidtan o dhan waxayna tusinayaan gabadhu haddii ay aragto qof fiican oo qiimo leh oo ay isleedahay wuu ku dhaqo karaa, in ay isu soo bandhigto, wax dhiba kuma jiraan diiniyan. Casharkeenna waxaan kusoo gabangabaynaynaa sida horeba aan u dhihi jirnay, reeraheenna aan dhisno, yaanan dumin. Dadka reeraha oo is haysta, qofkii raba in ilmuhu u hagaagaan, in reerku u hagaago, inuu barwaaqo ku jiro, reeraha yaan la dumin ee dadka kale reerahooda ha dhiso, islaaxa qoyska ha ka shaqeeyo. Qiso yaraan kusoo khatimayaa oo na tusinaysa gabadha muuminadda ah iyo wiilka labadaba, reerka haddii wax uun jiraan culaysihi, in loo baahan yahay dadaal qofku uu bixiyo in oo maaragtay sidii islaax uu ku gaari lahaa. Qisadan gabar ayaa nooga sheekeysay, gabadhii ay ka dhacday laftigeeda, annagoo muxaadaro qol ka jeedinaya, taariikhdu markay ahayd sanadkan 2019ka bishii toddobaad 30-keedii ayay gabadhaani sidaa noogu sheegto oo tiri qisadaas saasa ay igu dhacday, saasaana u xaliyay. Waa noo ogolaatay inaan yani u sheegno dadka si looga faa'iidaysto, laakiin magaceeda hadda mana weydiin, aniguna magacaasna maba aqaanba. Laakiin gabadhan qisadan ayadaa noo sheegto, qodka telefoonka nooga sheegtay, waa faa'iiday leedahay. Gabadhan waxay tiri ninkayga ayaan culays kala kulmayey xoogaa, yani xuquuqdeedii iyo wixii oo dhan inuusan u soo jeedinoo si uusan yani si aan farxad lahayn ula dhaqmay. Gabadha waxay tiri maalinkii dambe ayaa waxaan sameeyey, isma waalin, kuma xanaaqin, ma eedayn, ma doodin, dhibaato ma gelin. Waxaan soo gatay, tiri, canjal ka sheekeynaya xuquuqda zawjeynka. Canjalkii markii aan soo gatay ayaan ninkii ila jooga inta shidaan iriya tiri ila dhegeyso. Wuu ila dhegeystay. Marka waxay tiri gabadhii meelaha muhiimka ahoon raba inuu si fiican u maqlo waxaan idhaahdaa, hay tiri, meeshaas ma aana fahmine ii sharax. Marka si fiican u dhegeystaa, markuu ii sharxo, ilaa qof laga raba inuu wixii sharxo si fiican u dhegeysanaya, ayaa waxay tiri aan waxaan idhaahda xaqaas waa kugu leeyahay. Marka isaguna isagoo faraxsan u leeyahay, anna intoo kalean kugu leeyahay. Calaa kulli xaal gabadhi waxay tiri waxaan ku guuleystay ninkaygii inaan dareensiiyo xuquuqda aan ku leeyahay, anigoo xagga diinta u maray, anigoon waalin, anigoon dagaalamin, anigoon eed keenin. Ninkii waa ii fiicnaaday tiri, si ixtiraam iyo wanaag leh uu ila dhaqmo. Marka gabadhaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa wax fiican, qofku inuu xaqiisii isagoo ku gaari kara si nabadgelyo iyo wanaaga, inaysa eeddu marna aan wax lagu gaarin ninka iyo gabadha mid kastoo ka mid ah. Midda kale, maanta waxaa dhaca ragga gaar ahaan gabadha wax yar hadday is afdhaafaanba inuu ku wacdiyo oo yiraahdo kaliya xaqaasaan kugu leeyahay, iyadana keedii uusan ka hadlin. Midda kale, qofka markuu xanaaqsan yahay inaada diinta afka u gelina fiican oo dhihin xaqaasaan kugu leeyahay, Ilahay saas saasuu yiri. Qofka shaydaana saaranoo inuuba xaqii inkiraa dhici karta. Waxaa la rabaa xaq haddaad rabtid inaad qofka kala hadashid, marka uu faraxsan yahay oo caadi yahay u sheeg xuquuqda ku leedahay. Sidoo kalena tan lagugu leeyahayna sheeg. Qof kastoo xaqaaga kaliya ha sheegin, tan lagugu leeyahayna sheeg. Laakiin haddaad tiraahdid Ilaahay saas iyo saasuu ku yiri iyo saas iyo saasuu ku yiri oo aniga ina adeecdo waxaas iyo waxaas ay ii samaydaa lagu faray, teediina aad is ilowsidid, qofku kaama caqli yara. Marka labada ragga iyo dumarkaba xuquuqda hala isu sheego, weliba marka la nabad qabana hala isu sheego. Markaasaa wacdigu dadka saamay ogyahay. Wixii aan yacni nidaamkiina si nabadgelyo ah aan reeraheena iyo khilaafaadkeena ku xalino, dooda iyo eedda iyo midna waxba ma xaliyana ogaada. Intaasaan casharkeena ku soo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.